Waacana wanaagsan idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaaraa anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid ah: warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax saaka ka dhacay Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Ciidamada amniga ee ku sugan kontaroolka ayaa la sheegay in ay joojiyeen gaariga noociisu ahaa Nooha, kaas oo ay doonayeen inay wadada xoog ku mariyaan dablay saarneed gaariga. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada amniga ay rasaaseeyeen gaariga oo ay saarnaayeen dabley hubeysan, waxaana labada dhinac ay isdhaafsadeen rasaas. Goobjoogyaal ayaa sheegay in gaariga ay saarnaayeen saddex dabley hubeysan oo rasaas ku furay ciidanka ka hor inta uusan qarxin gaariga ay saarnaayeen. Waxaa la sheegayay in khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay qaraxa, inkastoo aan la ogeyn tirada khasaaraha dhabta ah. Shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa lagu wadaa in maalinta Arbacada ah uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa ku dhawaaqay in shirka dib u heshiisiinta Galmudug uu furmi doono maalinta Arbacada ah oo ku beegan 4ta bishan Sebtembar. Wasiir Sabriye oo Dhuusamareeb kula hadlay ergadii matalaysay deegaanada Galmudug iyo guddiga qabanqaabada shirka ayaa intaa ku daray in ay idil yihiin xubnihii ka qeybgeli lahaa shirka, ayna filayaan in uu si habsami leh u bilowdo ugana soo dhammaado.
Walaalayaal, waxaan u malaynayaa qof walba waa ku baraarugsan yahay mowduuca aan isugu nimid. Intii soo hormartay ee waqti badan sugaysay, intii soo daahday, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sugidda aada sugayseen khayrka iyo wanaagga iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Si loo kala dambeeyeyba waxaa la qiray galabta waa isu soo ururna kulligan, cid naga maqanna malaha. Shirka Ilaahay idankii furitaankiisa rasmiga ah wuxuu noqon doonaa Arbacada bisha 4teeda, oo aan rajaynayno in ra-iisul wasaaruhu uu yimaado, Xasan Cali Khayre, oo uu shirkaas noo furo. Labada maalmood oo soo aadan qorshuhu wuxuu noqon doonaa in la diiwaan geliyo ergooyinka. Ergey walbaa inuu baaj xirto, liiskii iyo magacyadii aan isku aadisanno ay iridda noo yaallaan, dadka shirka loogu talagalayna ay si fudud oo nidaamsan u soo galaan, ciddii aan shuqul ku lahaynina la kontarooli karo ay bannaanka joogaan. Diiwaangelintaas waxaa raaci doona baraarujin iyo barnaamijkii la geli lahaa maalinka shirka la furo wixii ka bilowda. Howlahaasaan qabsanaynaa labada maalmood oo nagu soo aadan Ilaahay idankii. Guddigaa nagu daadihin doona. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aan gacan ku siino guddiga iyo xoghaynta guddiga iyo wasaaradda oo arrimahaas noo daadihin doona.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa xukun ku riday askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo dil u geystay wiil arday ah oo ku dhaqnaa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah waxa ay xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaas oo Muqdisho ku dilay wiil arday ahaa. 26kii Julay ee sanadkan ayuu Baashi Mustafa Cumar Dhaqane ku dilay, Allaha u naxariistee, marxuum Sheekh Nuur Maxamed oo degmada Xamar Jajab, gobolka Banaadir ku noola. Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud oo ahaa arday dhigta iskuul ayaa marayay meel aan ka fogeyn Ceelgaabta xilli fiid hore ah. Isla xilligii u geystay dilka askariga ayay ciidamada amniga xireen, waxa uuna saldhigga booliiska Xamar Jajab ku wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta oo ah goobta laga dhaqaajiyo galdacwadeedka lagu soo ogo shakhsiyaadka. Somalilandna waxay ka hor timid mashruucii dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ay kala saxiixdeen. 31kii ee bisha aynu soo dhaafnay ee Agosto waxaa heshiis magaalada Muqdisho ku kala saxiixday dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ka socday Midowga Yurub. Heshiiska oo ku saabsanaa mashruuc loogu magacdaray guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, laguna dhisayo wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho iyo Berbera. Hase yeeshee ee qeybta dhismaha Berbera ayaa waxaa kasoo horjeestay Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Qorsheynta Horumarinta Somaliland waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan Somaliland wakiil uga ahayn taakulaynta caalamiga ah, islamarkaana meel ka mid ah Somaliland aysan maamulin dowladda federaalka, mashruucana uu ka fuli karin. Sidoo kale war-saxaafadeedka oo aada u dheeraa ayaa waxaa la sheegayaa in ay marnaba dowladda Soomaaliya aysan wax mashruuc ah ka fulin doonin deegaanada Somaliland, waxaana tallaabada heshiiska dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowga Yurub lagu sheegay inuu yahay mid ka hor imaanaya heshiisyadii dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ee Ankara iyo Jabuuti. Inkastoo hakad uu ku jiro wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, lama oga laakiin mashruucyada dowladda Soomaaliya ah ay dhanka Somaliland ugu talagashay sidii ay u fulin lahayd. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.